Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maantay safar shaqo ku tegay degmada Balcad si ugu kuurgalo xaaladda amniya ta nololeed ee bulshada Balcad iyo halka ay marayaan mashaariicda horumarineed ee ka socda halkaasi. Bulshada Balcad oo ah dad u heelan ilaalinta nabadda, dowladnimada iyo horumarinta deegaankooda ayaa ra-iisul wasaaraha si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Balcad, isagoo ka dhageystay mas-uuliyiinta deegaanka, waxgaradka iyo qeybaha bulshada warbixino ku saabsan xaaladooda. Waxa ayna la wadaageen baahiyahooda nololeed ee ka jira deegaanka, qorshayaasha horumarineed ee ka socda deegaanka iyo muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo isku xirnaanta dowladda iyo shacabka. Mashaariicda horumarineed ee ka socota Hirshabeelle waxaa ka mid ah dhismaha wadada muhiimka ee isku xirta Muqdisho iyo Balcad. Ra-iisul wasaaraha ayaa dul istaagay qaabkay u socoto dhismaha wadadaasi oo meel wanaagsan mareysa, halkoo warbixino ka dhageystay injineerada iyo howlwadeennada ka socda dalka Turkiga ee gacanta ku haya, taasoo rajo gelinaysa koboca dhaqaalaha, qeybna ka qaadanaysa horumarka dalka. Wasiirka amniga, wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo xildhibaan Cabduqaadir Carabow ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday degmada Balcad ka jeediyay hadallo kooban.
Waxaan uga mahad celinaa dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii gacan ka geysatay in la suurtogeliyo mashruucan aadka u ballaaran ee waddada kasoo baxda lagu dhammaystiray waddadii Xamar Jowhar, haddana lagu dhisayo, waxaan dhihi lahaa Xamar Afgooye, haddana lagu dhisayo Xamar Jowhar. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo hay-adaha amniga oo runtii gacan ballaaran ka geystay inay suurto gasho dhismaha waddadaas, oo runtii naf badan, dad badan ay nooga dhintay, dad badan ay nooga dhaawacmeen guud ahaan mashruucu intuu socday.
Wasaare, dhammaan inta halkan joogto waxaan u sheegaa waddadan dhankan waxaan jeclaan lahayn deegaanada Hirshabeelle in horumarinta loola soo jeesto dhinacooda, maxaa yeele waxaa jooga dad u bisil nabadda iyo inay ka shaqaystaan horumarkaas socda ee gacan ka qaataan. Waa ogtihiin waddadan intay hadda socoto iyo khasaaraha intuu yahay. Waxaa loo sheegay hal qof oo dhimashaha keliya, Ilaahay ha naxariisto. Waa wadooyinka kalena halkii ay marayaan waa la waayay. Marka dhulkan dad nabadeeda deganay, horumarka dhankan aada loogu soo bixiyo wasaare inta hadda waqtiga ay ka hartay ee noo joogto.
Reer Balcad waa dad xadaariyiin ah, waa dad aan oran karo ilbaxnimada Soomaaliya. Degmadan maadaama ay tahay degmo aada qadiimi u ah oo laga wada dharagsan yahay, reer Balcad maanta farxad gooni ay u tahay.
Baahida ugu muhiimsan ee bulshada Balcad ay sida degdega ugu baahan yihiin ayay ku sheegeen helista saldhigga booliiska. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana faray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed in sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno degmada ciidamo booliis ah, lana dayactiro saldhigga degmada booliiska, lana dayactiro saldhigga degmada.
Waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska Xasan Xijaar Sareeyagaas in uu dib dayactir ku sameeyo saldhigga booliiska, ciidamadan uu soo kordhiyo ee degmada Balcad. Wixii qarash ahna diyaar ayaan u ahay sabtiga wixii ka dambeeyo. Insha Allah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ra-iisul wasaare Rooble uga mahad celiyey booqashadiisa degmada Balcad iyo sida ay uga go-an tahay horumarinta deegaanada Hirshabeelle.
Waa dad tacbataa runtii, beerahooda sanad weliba markay tacbaan waxaa la tago fatahaado, dibay u tacbaan, haddana xilliga kale gooso tagaan waxaa ku yimaada haddana daad kaleentood. Daadkaasu tuulooyinkii u baabi'inaa, badarkii u baabi'inaa, waddooyinkii u baabi'inayaa. Hadda Balcadaad joogtaa, Jowhar Balcad intuu dhexaysana fatahaadaa goyso, uma gudbi karno, waa culeys intiisa la eg.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlay bulshada Balcad ayaa xusay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay horumarinta deegaanka, islamarkaana lacaga wax looga qabanayo fatahaadaha webiga Shabeelle ay u hayso wasaaradda maaliyaddu.
Waxaan kaloo rabaa inaan idiin ballan qaado sida aan ku ballanay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wasiirkiisa in markaan ku noqono magaalada Muqdisho aan la fadhiisano wasiirka maaliyadda oo mashaariicdii fatahaadaha Aan ka wada hadalno, lacagna ay u taalo, laakiin aan dardargelin hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa xariga ka jaray dugsiga beeraha oo dhowaan laga hirgeliyay degmada Balcad, oo muhiimad gaara u leh magaaladan caanka ku ah waxsoo saarka beeraha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsiga beeraha, isagoo warbixino ka dhageystay maamulka iskuulka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa intuu ku sugnaa degmada Balcad waxa uu booqday cisbitaalka guud ee degmada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaato odayaasha dhaqanka degmada Balcad ayaa uga mahad celiyay odayaashii iyo guddigii isku xilqaamay badbaadinta warshadii dharka ee Balcad, ayna mudan yihiin bilad sharaf. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.